Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marxaba bijamiic, dhammaan walaalo inta kasoo joogtaan. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya. Maanta waxaan dul istaagaynaa kelimada casa oo Ilaahay oo Qur-aanka kaga hadlay iyo minsi'atahu, oo laba kelimadood oo isku eg laakiin haddana kala duwan. Saa u hore u sheegnay, Qur-aanka taraaduf ma leh, wax isku maxay ahayd is shabaho, kelimad walba macnaheeday leedahay. Qur-aanka waxaa ku imaaday wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an. Casaa markaas waxaa laga wadaa lacala, macnaha rajaa, waxaa laga yaabaa. Nabilahi Muuse markii Ilaahay la hadlaan wuxuu dhahay: "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Qaala: "Hiya casaaya atawaka'u calayha wahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa." Tan waa ushaydii, maxay ahayd, waxaan maxay ahayd ku qabsadaa arigan, maxay ahayd, miraha ugu guraa, dana kalena waa kuleeya, macnaha xayawaanaadka iyo bahaladana waa isaga celiyaa iyo wixii soo weeraro. Nabiyullaahi Suleymaan markii la dhahay isagana: "Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu lardi ta'kulu min si'atah." Marka markii Nabiyullahi Suleymaan ushi uu ku tukubayo, marka ul adagu wata, marka ushaas min si'ata iyo casaadaas maxay kala yihiin? Tan waa usha yaroo khafiifka ah oo maxay ahayd xoolaha lagu raraacdo. Tanna waa bakoorta adag ee qofka uu isticmaalo oo marka uu xataa gaar ahaan markuu weynaado uu ku tukubayo. Marka taasaa Qur-aanka min si'ata uu dhahay. Marka ushii uu ku tukubayay yaa aboorka hoos ka cunay. Ushii markay dhacday, Nabiyullahi Muusena wuu dhacay. Taana waxay maanta Qur-aanka inuu u kala duwan yahay uu Allah subxaana watacaala uu uga kala hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.